Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kala ah ninka la yidhaahdo Cadaawi oo ka hadla Burco, oo ka hadlaya xidigayska iyo wax ka sheekaynaya. Marka ugu horeeya, ninkaa taariikhdiisaan idin siinaya ee maalintii dhoweytana aflagaadaynayey ninka layaa Maxamuud Xaashi. Ninkaasi dagaalkii Habarhabarta markii laga soo noqday urur yar buu ahaan jiray oo la odhan jiray Cadaadli ayuu ahaan jiray. Markii horena Dhoqoshay buu iska joogo, garabkay kaga yaraa dhacda ninkaasi. Markii dambena waxay joogeen airportka Burco. Markaasay dadka waxay lacagta kaga gurtaan marka dibadaha laga yimaado: warqadii tallaalka keen. Hadda waana garanaysaan meesha la imanaya, dadkaasina meeshu ka yimi iyo tallaalku sito waad ogtihiin. Dabadeeto markay yidhahdaan oo maxaa lagaa tallaalaya, caafimaadkaagaa la eegaya. Markaasaa waxaa la yidhi, ay yidhaahdaan dadku toban toban dollar iyo waxbay siiyaan. Maalintii dambe nin reer Burco ah oo Aadan Madoobe ah oo Faarax la yidhaahdo ayay yidhahdeen: warqaddii caafimaadka keen. Markaasuu yidhi: waa lagu tallaalaya. Mise waa maxaa layga tallaalaya? Caafimaadka sheegaysa anna waa maxay? Markaasaa la yidhi: waa caafimaadkaaga inaad. Markaasuu yidhi: war xanuun aan adiga ahayn ka hor maan aragayga hor baydh buur. Cadaawi horta waa isgaranaysaa, ninka noocaasaad ahayd. Berigii dhowatana Laascaanood ummadda sidaad u kala iibin jirtay waa la ogyahay. Markaa aalad ha isku soo gelin, yaa aaladda ha isku soo gelino adigoo waxaasa oo aan wax allaale waxa tahay aan la garanayn inaad iska soo fadhiisato, laguu soo dhiibo Cali Mareexaani yaroo kushub kashub kuu soo dhiibo, waxa waa lagu rogmadaa. Waddadan ha raqlaysaa layaa, ha raqlayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay sac Gabiilay baa ciyey. Waxbaan idin sheegayaa maanta, ku hadli maayo afuu isagu leeyahay ee wuxuu ku hadlayaa Habar Awal siday naga aaminsan tahay. Been idiin sheegi maayo. Wuxuu leeyahay annagu dameeraha iyagu isma gaadhaan Dhulbaahante. Habar Jecloy waad baqaysaa, Habar Jecloy waa sidan, hebel baa naga dhintay. Maxaa hebel watay? Bal hebelka kaa dhintay ma hooyadii baa lahayd meesha? Habar Jecliyo Dhulbaantese maxaa ka dhexeeya? Bal ii sheeg. Bal xaafadii xaafad waxay ugu duusho waa xagee? Orodoo bal Samaroon u tagdee, bal waxaad iigu sheekaynaysaa. Markaa ma aha afuu isagu ku hadlayo, waa afka Habar Jeclay laga aaminsan yahay wey in dariskaaga lagugu diro oo waxaan kaa hortaagnaa. Bal ila haddaba Dhulbaante sac Gabiilay oo garan maysi aan kuu sifeeyo. Ninkay ishalaaleen waa aniga, garanna maysid sidaa aad u sheegtay inaan dameeraha gusgaadhin. Adiguse waxaad doonaysaa degaankayga inuu ololo, adiguna aad gurato oo aad tirada gobolka cagaaran, anigana aad tirada dabha kusha Caynaba ha olosho. Markaa ma stupid baad imoodaysaa? Markaa aniga adigoo Oromo ah oo Oroma ayaad doonaysaa inaad maskax foorarto oo faranaysa dhulka inaad ila timaado. Ila waxaan u soo fuula ilo aaladan, waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Markaa kaasoo miidhan caqligan uu ku hadlayana wallahi waa ka Habar Awal kaa aaminsan tahay. Habar Jeclo wax badan baan ka gabargaalay, aan idiin sheegay, war iskaga hadha, war iskaga hadha. In degaankiina la baabi'inayo oo kaa kuu caddeeyey. Wax sugaba Ilaahay miyaanu nagu sumin aaladda ummadda Islaamka ahay? Aaladdan miyaanan ku sugin? Markaan Habar Jeclo leeyahay war waxa degaankooda lagu diraya la gubaya waa idinka. Sac Gabiiley muxuu yidhi? Sac Gabiiley muxuu yidhi? Idinkaan idiin dhiibay dee. Sac Gabiiley muxuu yidhi? Wakaa carruurta yaryar, hebelow hebel miyaad ka baqaysaa? Hebelow hebel, bal qoodhaa iyo xerada waxay ku dhaqankooda waa kuwa eeg inaanaan isku dad ahayn meel ka wada iman. Taasay idin caddaynaysa. Waa sodog, waa macooyo waxaas ku hadlaya. Ka warrama, ma garanaysa? Waxaa soo midhan baa aaladda iska soo gelaya. Hebel baa naga dhintay. Hebel maxaa waday? Maxaa waday? Ma hooyadii baa ku umushay? Ma dhuluu leeyahayba? Miyaynaan qabiille ahayn? Maxaa ku soo wareejiyey? Waxaan ku tusayaa Gabiilayo muran gasha oo Samaroon muran geliso.
Dulmiga nin dabagalay waa jabaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waa ta timi la sugayo ilaa Boqor Buur Madow, degaankayaga lagagama duuli karo. Wallaahi inaanan meel idiin sheegin, idinkaa u go'aya. Waa sidaa Dhulbaanta sheegay. Stupid maaha tani. Ilaahay baa ka dhigay rasiim shaa rasiimka ma aha wax ku fekera ku shub iyo ka shub calool. Wallahi Habar Awal taasay kaa aaminsantay. Habar Awal, wallaahi Habar Jeclooy, sac Gabiilay ba idiin caddeeyey. Afku ku hadlayana waa afa beeshoodu aaminsantahay in marra Garxajis lagugu dhufto, marra lagugu dhufto Dhulbahante. Waa simple. Intaan kaa hortaagna, intaan kaa hortaagna lagugu dhufanayo intee in leeg. Markaa sac Gabiilayow, kaartada ku celi, kaartada ku celi. Waanu ognay Hotel Guuleed wax ka walaaqdaan. Dad waxaan u soo garaadeeyey baanuna dhaqankaa ku dhaqantaan baanu ognay in beel beel lagu dhufto, beel beel wix inaa ka waraab idinku ka waraabsataan. Waxaan ku tusayaa garoonsiiro markay qabataynu wada hadlaynaa. In yarba u hadhay garoonsiiro markaan geynaye, markaasaynu wada hadlaynaa. Yaa bal buusho ciddii ku siin lahayd baynu eegaynaa. Yaa marka Habar Jecloy, Habar Jeclo wayna kaadee halkaasaa laynala maraya. Sac Gabiilay ba idiin caddeeyey. 185 nin baa laga hayaayo. Sac Gabiilay caqligiisa waxaad doonaysaa, waxay doonayaan illa waa caqligii Habar Awale inaynu dagaal gallo. Ka warrama, miyaanay cajaa'ib yahayn? Ya cadaawow, xanuun aan adiga ahayn waa halkii Faaraxe lama hayo. Ya ama Cali Mareexaana ku soo diro ama mujrimka ahina ku soo diro, ku shub ka shub. Ya jooji munaafaqadanaad waddo, haddii kale kaalay adigu, kaalay og. Wallaahi way kugu shaahayaan iyo bilaahi iyo tallaa. Xabadda midiya yaraa soo geli, kaalay daadaha. Wallaahi sida carruurtay ku daadahaynaya. Ya hebel iyo hebel makuu tiriya inta xumbeeye raaskiina iminka ka joog baan ku leeyahay, joog adigoo kale oo ku shub ka shubaan Ilaahayna garanayn ubadnaga. Doraad baad saldhigooda joogta aad kala iibinaysa inti meeshii baad dee qalashay. Waayo waxaa leeyihi qumud sina barta iyo qabsin xaaraanta barta toona midna looma taag helo. Wallahi been idiin sheegay, waa true story, waa true story wey. Marka sac Gabiilayna waa taa. Intaasaa saaka walaalayaal soo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.